Jimciyadda Alraxma Alkhayriya oo ka mid ah jimciyadaha islaamiga ah ee sida weyn uga qayb qaata samafalka iyo waxuqabashada dadka danyarta ah ayaa maanta deeq raashino gaadhsiiyey 140 qoys oo ka mid ah dadweynaha ku nool degmada Dacarta oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha Jimciyatu Alraxma Alkhayriya oo goobtaasi ka hadlay, ayaa u mahad celiyey dadkii muxsiniinta ahaa ee deeqdan soo bixiyey, waxaanu ka warramay fadliga ay leedahay in la iscaawiyo.
Taagan yihiin dadkooda inay caawiyaan oo u shaqeeyaan. Aad baa u mahadsantihiin qolada Dacarta. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, sidaa fiican ay u qaadateen haddii alle qiimaha leh, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kale oon leenahay Jimciyadda Raxma waxay og tihiin inay howlo badan hayso oo ay afurin magaalada ka wado, ay howlo badan hayso, iminkana ay ugu dambaysiinaysa insha Allah haddii alla idma inay ciidsiiso carruurta haddii agoonta ah. Oon leenahay carruurtaaga agoon hala ciido aanu leenahay oo baaq aan u diraynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, atacaawuna calaa birri wataqwa, hal is caawiyo, hal isu naxariisto, hal is soo dhoweeyo ummadda. Waxaan leenahay haddii alla idmaayo walaal, hal is caawiyo. Haddii aan la is caawinin walaal, haddii aan la idmaayo, waxa weeyaan dhibaatada kama baxayno. Waxaan leenahay ka haystaa ka aan haysan wax ha siiyo walaal. Waxaan leenahay ha la isu gurmado, ha la is caawiyo. Waxaanu aad baaq ugu jirna oo Jimciyadda Raxma ay leedahay mar walba aanu taagannahay. War walaalayaal, waxaanu leenahay qofka wax haystow, kaan waxbaysana walaalka, hadduu biyo tahay iyo hadday raashin tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday dhinac walba tahay, waxaanu u baahannahay inaynu maanta u baahannahay biyo.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqanaa ururka Arraxma, guddoomiyaha ururka Arraxma Sheekh Cabdalla, oo runtii mar kasta u taagan Somaliland bariya galbeed in uu caawiyo oo uu taakuleeyo dadka jilicsan.
Geesta kalena waxaa goobtan ka hadlay Sheekh Maxamed Xasan oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka degmada Dacarta.
Xilli adag baa lagu jiraa. Dadka maanta fuqarada ah ee sooman ee iid u baahan ee dhibaataysan ee miyiya magaalaba muxuu abaaru hayaan, waxa weeye in maanta la kaalmeeyo oo dadka muslimiinta ay isku kaalmeeyaan baa waxa weeye ayaa waajiba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sida muxuu ahaayey muxuu noo tilmaamay, wuxuu waxa weye isagoo deeqsinimo Ilaahay u dhaliyey oo dadka ugu deeqsisan ayaa bishanna waxaa bisha ugu deeqda badan yahay ee uu khayrka uga dheerayn badnaa.
Ugu dambayntiina dadka danyarta ah ee deeqdan loo qaybiyey ayaa u mahad celiyey Jimciyadda Alraxma Alkhayriya iyo sidoo kale dadkii muxsiniinta ahaa ee ku soo deeqay.
Waxaan walaalaan u mahad celinaynaa Ilaahay dadkaa uu noogu soo dhiibay, waxuu noo soo dhex mariyey arsaaqadda. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Odayaashayadaa noo keenay ayaanu mahad celinaynaa. Ilaahay baanu ugu mahadinaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Ummaddaa Ilaahay ugu soo dhibay, ugu soo deeqay, mahad Ilaahay mahad ha ka gaadho, mahad iyaga ha ka gaadho. Ilaahay dembigooda ha ku dhaafo, dembiga walaalooda ha ku dhaafo, dembigoodii ha ku dhaafo, dembigii islaamka oo dhanba dembigooda hala dhaafo. Mahadina Ilaahay ha ka gaadho. Allahuma salli calaa sayidina Muhammad. Intaasaanu ugu mahadnaqaynaa.
Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.